Waxaan ku wareejinayaa haddana fadiilat sheekha Doctor Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shible, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Dhammaan dadkii wacyigelinta iyo wanaag gaadhsiinta mujtamaceena ka qayb qaatay way asaas iyo urur iyo saldhig u tahay Albayaan, iyagana Ilahi subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiyo dadaalka ay sameeyeen iyo mu'asasaadka iyo maraakista ay sameeyeen ama ay hoggaan iyo hormuud idinku noqdeen inaad samaysataan. Marna waa nicmo Ilaahay, marna iyagoo hoggaanu ah iyo dadka ka qayb qaatay waa ku mahadsan yihiin. Marxalada hadda aad joogtaan ka jaariyad ahaan iyo heerka kobaca iyo koritaanka uu generationkii dambe hadda laga sheekaynayay say u soo weynaadeen, barnaamijta loo qabtay qaarna aan ka qayb galayoo wiilal iyo gabdhaba aan arkayay, iyo sida geedigii iyo waa tegiyo waa noqontii maalinba maalinka dambe ay u sii yaraanayso oo ay u muuqata inaad sal dhiganaysaan. Waxaan soo jeedinaa laba arrimoodoo idinka iyo waddankaba hanaqaadka dacwo iyo da'diinna dambe imanaysa iyo dadka aad la nooshihiin baan isleeyahay kama maarmi doontaan. Midka koowaad, mu'asasaad waqafa inaad samaysataan. Tamaraad baa la qabanayaa berri, daayartaa soo kacaysahay in dacwad iyo ducaad loo diyaariyey u baahanayaan. Maraakista iyo masaajidda aad samayseen maalin walba dhaqaalay u baahanayaan. Noloshu kor bay u sii kacaysaa, dadka aadamihiina wakhti kooban bay wax wadi karaan. Taariikhda islaamka iyo shariicadeenna iyo muslimiinta taariikhdooda waxaa lagu badbaaday, lafdhabarna u noqday mu'asasaadkii dacwada, tacliinta, wacyigelinta mujtamacu iyo danta guudi inay taaba galaan wuxuu ahaa inay ku taagnaayeen hay-ada waqaf ah oo daboola baahidooda. Masaajid badan baa dhisteen, maraakiis badanna waa dhisteen, laakiin weli gacan ku riix, sidii gaadhi gacan baad weli jeebkiinna ka riixaysaan. Inta weli nashaadka aad haysaan, waxaan dhihi lahaa mu'asasada Bayaanna aan dhihi lahaa dhismaha iyo gadista masaajidda haddaydan isku awoodin hakiya. Waxaad samaysaan kuwaa la dhisay si baahidii loo dhisay looga faa'iidaysto, dadka waayeelka iyo daayarta soo kacdayna loo daryeelo, dacwadii kale dadka idinla degan islaamka la gaadhsiin lahaana loogu helo taakulayn iyo garabqabad. Mu'asasaad waqafa oo dacwada iyo tacliintiinna dhaqaalo u soo saara oo baahidooda joogtada ana daboola, barnaamij iyo qorshe samaynta soo socotana lafdhabar iyo dhagax dhig u noqda, inaad xoogga saartaan oo aad u jeedsataan. Dadkuna waxaan ku talin lahaa inaad si fiican uga qayb qaadataanoo qaaraanka joogtada ah aad hal mar iska gedidaan, lugaheedana ku istaajisaan oo ay yeelata awqaaf baahideeda ku filan. Wixii wakhti dambe soo kordha, dadkaa dambe yimid baa maraakistana badin doona inta loo baahdo, waqafkana hubcin doonoo sii weynayn doono inta loo baahdo. Taas xagga dhaqaalaha waxaan isleeyahay waa lafdhabarka nolosha diin iyo adduunyaba.
Dhinaca waa ka liicaysaan. Waada maraakistiinna badankood sida gaari gacankii baa loo riixayaa. Garawshaad leedihiinoo dadku jeebkoodu waxa dhismihii masaajidda iyo waqafu samayn u kala go'o u qaybsama ma lahayn. Maalin walbana meel baa masaajid aan lahayn oon dugsi lahayn bay ahayd. Taa waa qodobka koowaad ayaanan ku dheeraanine aan dhihi lahaa. Qodobka labaad waxaan dhihi lahaa daayarta fara badan ee soo kacayseen arkay dad bay si gaara ducaada in loogu diyaariyey u baahan yihiin. Biyo webi, annaga waxaan dhahnaa ree webi baan nahay. Biyo webi sacabadaadaa lagaga dhargaa. Halka haddaba intaa istaagta haddaan gacanta kugu soo qaadqaado oonkaaga si fiican kaaga bii maayo, laakiin markaad gacmahaaga ula tagto wuu kaa baayaa. Wadaadda martiya wakhtiga dheer ee sanadka oo dhana mar idin yimaadiya laba baahidiinna ma dabooli doonaan, gaar ahaan da'yar waddanka ku kortay oo dhaqankii iyo kaljarkii la qabsatay, dad ducaadahoo dhaqankoodii yaqaana dhulkiina la jooga, dhowaana mu'asasaadkii maamulkoodii iyo wadidooda dhaxala soo saaristoodaad u baahantihiin. Marka laba arrimood sameeyaan dhihi lahaa. Marka koowaad isu diyaariya machad ducaadda soo saara oo rag arday ahoo aasaaskana horey wax loogu sii bilaabo, markay dugsiyada sare iyo jaamacadaha ka baxaanna takhasus diineedoo sanad 2, 3, 4 qaata inaad diyaarisaan. Dabcan wakhti iyo sanaduu qaadan, hadday dhismihiisii tahay, hadday baahidiisii tahay oo waqafka agtaa kulayn doono. Inta ka horaysana inaad dad u dirsataan da'yartaa oo xul ah meelaha cilmiga iyo xarumihiisa ah, aad u dirtaan meelo kala duwan si ay intay wax u soo bartaan iyagoo dalkii ah dib ugu soo laabtaan, oo wixii ay cilmigay soo xambaareenna ay mu'asasaadkii iyo maraakistiina gaadhsiiyaan, da'yartiinniina ay hoggaan iyo hormuud iyo tusaale wanaagsan ugu noqdaan. Dadkii waddanka idinla joogayna oo hadda dhib badan ka jiro markii diinha loo sharxa la yidhaahdo, luqaddu ay kala xayiraysa, barrier language barrier uu jiro, oo ninkii markuu laba erey sheego uu fiiriyo maxaan dhahay oo kale uu yidhaahdo. Jiilka halkan ku dhashay waddanka iyo dhaqan iyo luqadba dacwo badan bay fidin karaan oo ka qarni ka qarni ajirkeeda lagu intifaaco. Waxaan dhihi lahaa rag dira, hadday jaamacadaha tahay, hadday xalaqaadka cilmigee la aado tahay, meelaha aad isleedihiin idinkoo waqafkiinna weliba dadka xulkaa meeshii maalgelin u baahan ka maalgelinaya, markay wax soo bartaanna ha idiin soo noqdaan, si yar tartiibana dacwadii iyo mu'asasaadkeedii ha ula wareegaan. Marbiyi aan joogayoo raggan Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Aadan oo xagga nagaga haray iyo Sheekh Maxamed Cabdiweli aan joognay, oo waxaan idhi anigu waan soo noqnoqonnaya, waana la iska daba yimidee, raggan da'yartee nala socda inaa isbarataan iyo diyaarin xil wareejin. Annagu ritaya baan usii soconnaaye, diyaarin xil wareejin iyo dadkan ducaadii iyo culimmadii ni weeye inaan iskiin barno oo berri markaa xilkeedii aan kuwa isku wareejinaan rabnaa. Real Bayaan iyo odayaashuna wakhtina waa soo wadeen, wakhtiguna rag badan waa hayaa. Dadkii xilka halkaa ka sii wadi lahaa ee diyaarin lahaa ee ducaadna noqon lahaa, dadkana khayrka u horseedi lahaa, dad inaad diyaarisaan. Idinkuma filla wadaad siyaaro oo maalin laba yimid. Dad inaad diyaarisaanna waa soo jeedin lahaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allahu fiikum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazaak Allahu khayran sheekhana Sheekh Maxamuud.